Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, qodobada aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxay tahay waxyaalaha ay Soomaalida ku xasuusan doonto Madaxweyne Uhuru Kenyatta? Maxay tahay dhibaatooyinka uu u geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya 10kii sane oo uu xukunka hayay? Yunis oo arrimaha Kenya ka faaloodo ayaa halkan igula sugan. Yunis, soo dhowow. Maxay tahay waxyaalaha ay Soomaalida ku xasuusan doonto Uhuru Muigai Kenyatta? Waxaan la soconnaa dhibaatadii ka dhacday xaafadda Islii, sidoo kale gobolka Waqooyi Bari. Bal soo dhowow.
Xilligii uu joogay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, qashqashaad fara badan oo dhanka ammaanka ah ayaa la soo daristay 10kii sane ee xukunka uu hayay. Waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay dagaalamyahanada Al-Shabaab in 2013kii ay weerar ka geysteen mid ka mid ah suuqyada ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, halkaas ay ku xasuuqeen ilaa dhowr iyo 60 qof oo intooda badan shacab ay yihiin. Marka wixii intaa ka dambeeyey, Uhuru waxa uu sameeyey isbedelo fara badan oo dhanka hoggaanka iyo ciidamada. Wixii ka dambeeyena weerar fara badan Kenya waa laga geystay, Xarakada Shabaab waa ka geysteen intuu joogay. Intuu isaga joogayna ugu yaraan ilaa 1 trilyan ayaa waxa uu ku bixiyey arrimaha ammaanka tan iyo 2013kii. Marka waxyaabaa lagu xasuusan doona Uhuru Kenyatta, Soomaalida horumar saa usii badan kama qabanin gobolka Waqooyi Bari. Ha yeeshee ammaanka gobolka waa sugay oo faraha ka baxay 2011kii ilaa 2012kii iyo 13kii.
Kadib markii uu ka dhacay weerar xaafadda Islii, sidaa sheegtay, Uhuru muxuu go'aan uu qaatay mise maxay tallaabo oo uu qaaday?
Weerarka wuxuu ka dhacay xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi. Waxaa weerar lagu qaaday Westgate Hotel. Marka Uhuru Kenyatta waxaa lagula taliyey markaa in nimankan weerarka geystay ay iska soo abaabuleen xaafadda Islii. Waxaa xusid mudan in hotel la yidhaahdo Sola Hotel oo ku yaala 12 Street uu ahaa halkii ay nimankan argagixisadaa seexdeen ka hor intaysan u kicin Westgate oo ay ku dileen dhowr iyo 60 qof, waxayna halkaa ku jireen in ka badan 4 maalin. Marka wixii halkaa ka dambeeyey, ciidamada waxay iska dhadhacsiiyeen in nimankii abaabulay weerarkan iyo nimanka argagixisanimada Kenya ku haya in waxooda ay kasoo abaabulayaan xaafadda Islii. Waa xusid mudan in dhowr weerar Islii ay ka dhaceen oo baabuur basasa la qarxiyey muddada. Marka wuxuu halkaa ka dambeeyey, waxaa la bilaabay operation, operationkaas oo lagu baacsanayay superpower iyo nabadiidka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab qaarkood oo halkan joogay. Marka dad badan baa lasoo qabqabtay, qaarkood waxba maanan maysan galabsanin. Dad badan baa la xiray, intooda badan waa lasoo sii daayey, qaarkood waa la talxiiray dadka. Laakiin waa waxyaabaha lagu dhaliilayo Uhuru Kenyatta in uu xaafad dhan oo dad ay degan yihiin operation noocaasa laga fuliyo, operationkaas oo nin walbana saameynayay. Marka laakiin dowladda iyada waxay qeexay, waxay ku andacooneysay kuna doodeysay in maaragtay ay operationkaas u samaysay maadaama dadkii khalkhalka ammaanka Kenya sameynayey ay kasoo abaabulayeen weeraradan xaafadda Islii.
Marka waxaas leedahay Uhuru Kenyatta waxaa lagu xasuusan doonaa in uu ka mid ahaa dadkii amarka ku bixiyey in lasoo qaqabto shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaa xaafadda Islii.
Isaga si toosa uma bixinin, laakiin dowladdaa bixisa. Marka isagaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya.
Teeda kale, waxaa jirtay in dad fara badan oo Soomaaliyeed loo dilay si sharci darro ah. Waxaan xasuusanaa Mandera waxaa lagu helay dad fara badan oo lasoo qaqabtay, dad lasoo dilay. Waxaa jirtay waqti lasoo saaray qabuur dad ay ka buuxaan. Taasina maxaa ka dhihi lahayd?
Waa waxyaabaha lagu soo xasuusan doono dowladdan Uhuru Kenyatta, extrajudicial killingka ama dilalka sharci darrada ah muddadan 10ka sano aad ayay ugu badnayd. Marka taasina dadku u ololeeya xuquuqda aadanaha sida Muhuri iyo hay'adahaas aad bay uga hadleen. Marka laakiin mid oo dad wax Soomaalida keliya ku maaragtay ku xadidan mise ku xiran maaha. Isku si ayaa wadanka oo dhan looga soo tabiyey in booliiska ay si sharci darro ah ay u dileen dadyow qaarkood la tuhmiyey inay tuga yihiin, qaarkood inay argagixisan yihiin, ay dad maaragtay heebtooda aanan la garanayninba, maanta cidda qaadateen aanan la garanayn oo looga shakisan yahay inay booliisku qaateen.
Gobolka Waqooyi Bari wuxuu leeyahay hal jaamacadda, taasina waa Garissa University.
Waxaa galay kooxaha Al-Shabaab, waxayna ku dishay in ka badan 147 qof. Marka Uhuru taasina markuu hadda uu jagada ku wareejiyo William Ruto, miyuu soo xasuusan doonaa?
Horta Uhuru Kenyatta jaamacadda Gaarisa isagaa chartered university ka dhigay, oo jaamacaddii ugu horreysay ee gobolka, madaxweynihii ugu horreeyey ee u sameeya gobolkaas iyo Soomaalida jaamacad ayuu ahaa. Markii la galay kadibna waa kii arday fara badan ka baxayn oo jaamacaddii ay maaragtay ku dhowaatayba inay burburto. Marka taas waa lagu xasuusan doonaa maadaama uu jaamacadda chartered siiyey. Taasina waxay suurtagelinaysaa dhaqaalo fara badan inay jaamacadda ka hesho wasaaradda waxbarashada. Marka hase yeeshee gobolka Waqooyi Bari, maadaama wax iga weydiisay Uhuru Kenyatta, waxyaabaha ugu waaweyn uu sameeyey waxaa ka mid ah in maaragtay solar panels uu geeyey magaalada Sangur oo dhaqaalaha magaalada laftarkeeda kor u qaaday. Sangur waa tuulo yar oo ku taala banaanka magaalada Gaarisa. Tan iyo markii maaragtay solarka la geeyey, oo ah solarka ugu weyn qaaradda Africa capacitygiisa, korontadu soo saarana waxaa loo qaybiyaa gudaha
Waa bariga iyo bartamaha Africa.
Bariga iyo bartamaha Africa, Southern Sahara waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Marka taasina isbedel weyn ayay ku keentay. Waa ganacsada, dad badan baa ganacsigooda hadda Gaarisa geeyey, maadaama ay helayaan koronto maaragtay oo si buuxda mar walba. Marka ganacsatada taas waxweyn bay u tartay. National gridko lagu daray Gaarisa, hogaamiyaal Soomaaliya loo magacaabay jagooyin kala duwan, dowlad wadaajinta iyo dhaqaalaha dowladda maaragtay, dowlad wadaajinta maamul goboleedyada oo dhaqaalo fiican xilligiisii maaragtay la siiyey. Waxaa xusid mudan in dowlad wadaajin dowlad maamuladan dowladaha hoose ee county governmentka in maaragtay Uhuru ay la hana qaadeen. Marka waxaa la dhihi karaa Uhuru wuxuu ka mid yahay dadka fuliyey barnaamijkan isaga ah tan iyo markii dastuurka 2010-kii lagu bedelay xanaanka hogaanka dalkani Kenya.
Waxaa jirtay Uhuru inuu ballan qaaday in uu hagaajin doono wadada ka baxda Gaarisa ilaa iyo Mandheera. Taasi ma suurta gashay?
Wadadan Gaarisa ilaa dhowr dhankan Gaarisa marka kasoo socota ilaa Madoogaashay waa la dhisay. Dhankan Manderana waa laga soo wadaa. Marka markii ugu dambeysay aniga dowladda mashruucaas waa ay bixisay, laakiin xilligii Uhuru Kenyatta uu xukunka ka degayey lama dhammaynin. Laakiin waa barnaamij dowladda ay lacag u heshay, lana rajaynayo kolley William Ruto intuu hogaanka hayo in waddadaa isku xirnaan doonto. Laakiin qeyb ka mid ah dowladdu way dhistay muddadiisii, laakiin Uhuru Kenyatta ma dhisin waddada iyada ah, ma dhamaystirin.
Bal ka waran khilaafka madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma isdhihi karnaa Uhuru wuxuu ku gacan yeeshay in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiin waayaan?
Uhuru Kenyatta wuxuu joogay ka hor madaxweyne Farmaajo. Soomaaliya madaxweyne horey lahayd. Marka khilaafkaas oon khilaaf laba dowladood u dhexeeyey, mana malaynayay inay ku salaysan tahay shakhsiyaad. Waa go-aan labada dowlad ay qaadatay.
Marka waxaa jirtay in Soomaaliya iyo Kenya mar ay wax ganacsiga ka dhexeynin, waxaa la xiray hawadii ayaa la xiray. Marka ma dhihi karnaa Soomaalida Soomaaliya iyo Soomaalida Kenya ayuu kala gooyey, anagoo og in uu xiray xuduudda Kenya iyo Soomaaliya?
Xuduudda Kenya iyo Soomaaliya waxaa loo xiray arrimo la xiriira ammaanka.
Waxaan xasuusanaa in Uhuru uu amar ku bixiyey in la dhiso derbi kala jaraayo Soomaaliya iyo Kenya.
Darteed baa loo xiray.
Wadanka Afrikana kama dhicin in laba wadan lagu kala jaro.
Barnaamijkaas markii dambe ma hana qaadin, mana la howlgelinin. Ha yeeshee waxay ahayd fikrad dowladda Kenya, maadaama si ma aragtay fudud kooxaha argixisada ay siday rabaan xadka labada dhinacba u kala aadayeen. Marka waxay la qubnaatay dowladda Kenya inay dhisto derbi weyn, laakiin markii dambena waa shaqayn waysa taas, waana filinkaasna waa laga tala baxay. Dowladda aakhirkii way ka tala baxday, lama dhisin derbiga isaga markii dambe. Marka xiriirka dowladda Kenya iyo Soomaaliyana tan iyo markuu xukunka hayay madaxweyne Farmaajo ma fiicnayn. Farmaajo sidaad wada xasuusanaba waxa uu isaga heshiis iyo la shaqayn ay kala dhexaysay ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha dalka Eritrea. Marka uu gacan bidixeeyey dowladda Kenya intuu uu xukunka hayay.
Kaasi wuxuu ahaa Yunis oo arrimaha Kenya ka faaloodo.